Marka waxaan ka sheekeynaya nin baa wuxuu waa inan Masriya, wuxuu yihi waxaan ka shaqayn jiray dalkayga. Marka wuxuu yidhi ninka dadkaan shaqada la shaqayn jiray, u shaqayn jiray, way yara dhibaateyn jireen. Waayo wuxuu yidhi waxaan ahaa nin yar iska ehludiina oon dadka dhex gelin, oon ragga la sheekaysanin, oon meelaha koofi ku cabin oo shaah ku cabin oo yacni wuxuu intaan meel iska fadhiisan nabiga salaami jiray. Waqtigaygan aan haysto buu waxaan mar haddii dadkii sideedii kale ayna ahayn oonan anigu xaggii Ilaahay rabay inaan u dhawaado, waxaan iska ilaalin jiray inaan la kulmo ama aan saaxiib la noqdo dad iga fogeeya. Fa waqtigayga dhan waxaan siiyey buuri saliga nebiga. Aadna way dhibaateyn jireen oo waxay sameeyeen qofka qaar marka dadka aad iska yara duudin, dadka waxay kumadaad kibirsan tahay. Fa wuxuu dhan maan kibirsanayna, laakiin waxaan jeclaan jiray carabkaygu aad wuxuu jeclay inaan nebiga salaamo. Waxaa dhacday buu yidhi in anigu aan nebiga maalin kasta bilaabay inaan salaamo 10,000 oo sali nebi ah, inaan meel iska fadhiisto. Markaa wuxuu waxaan ka shaqayn jiray eesiyadan ayaan hagaajin jiray buu nadiifin jiray, hadduu xumaado waa la ii diri jiray. Soo kambaniga yar baan ka shaqayn jiray, dhibaatadii iga soo gaadhay layga aana layga jeclayn. Ninkaa dee meeshaad iska fadhiisto nebiga salaamaya ayaan ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dhacay buu yidhi, subxaan Allah, waxaan la kulmay buu yidhi anigiyo sidiiyaa oo nebiga sida u salaamay ayaan maalin aad u diiqadooday. Intay soo xumeeyeen oo dee nin garo lahoo way soo xumeeyeen buu yidhi. Kadib intaan meel fadhiistay ayaan nebiga bilaabay inaan salaamo. Si aan u salaamay salaamay baa maalinta dambena ila soo hadlay. Waaba nin qolada Sacuudiga ah, reer Sacuudi Carabiya ah. Ninku baa igu yidhi, kaalim waxaa tahay ninkan injineerka ee eesiyada sameeya. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, anuu injineer manahe, nin miskiin oo eesiyada sameeyaan ahay. Markaasuu ku yidhi, waxaa doontad ba ha ahaatee, soo nambarkaaga kan maaha? Suu yidhi haa. Soo meesha waxaan doonaya inaan kula kulmo. Oo maxaa dhacay? Shaqaan ku hayaa. Shaqa halkii? Sacuudigan ku geynaya. Maa Sacuudiga geynaysa? Haa. Wuxuu aniga isla gorgortanay ninkeenu lacagtii wax walba ku heshiinay. Markaan lacagtii ku heshiinay ayaan aad u farxay buu yidhi, inuu Ilaahay kambanigaa i dhibaataynaya cibaadadeyda aan ka gudan kari waayey inuu Ilaahay horta iga saaro, weliba waddan kalena tagona chance lacageeda fiican baan deen helayaa buu ku leeyahay. Kadib wuxuu waxaan tegey, wuxuu yidhi meeting baan lala sameeyey. Ninka hotelku deganaa ayuu anigii qaar kaloo badan oo isku jinsiyad nahay noogu yeedhay. Markuu noo yeedhay baa wuxuu yidhi, raggan oo dhan waan garanayaa, laakiin adigu Caasim baa ninka la dhahaa, Caasim hadda saad igu soo gashay kuma garanayo. Markaasuu ku yidhi Caasim, aniguna kuma garanaysaa nambarkayga ku heshay, laakiin anigu waxaan garanayaa sidaa shaqadan ku helay. Markaasuu saad ku heshay shaqadan? Suu maalin kasta nabigaan salaami jiray 10,000 oo jeer calayhi salaatu wasalaam. Ninka Sacuudiga markuu yidhi saa ayuu ninkii indhihi 10,000 oo jeer baad 10,000 ayaad nabiga salaami jirta maalin kasta? Haa. Oo shirkadeeda diiqad bay iga haysay. Marka Ilahay baa shaqadana siiyey. Ee anigu waxaan ka yabanay nambarkayga siduu kugu soo gaadhay, anigu nambarkayga cidna maan siinine. Wuxuu yidhi waxa hotel aan mar ku soo degay, hotel baan macamiil ahay buu yidhi. Hotelka markastoo kusoo dego AC-gooda xumaada. Maalinta dambe waxaan arkay wuxuu AC-gu si fiican u shaqaynaya, qolkaana waan jecel buu, qolkaasun baan ku degaa, waaba AC-gu si wanaagsan u shaqaynaya. Waan yahay wuxuu ku yidhi saasaan u eegay nambarkaaga ku qoran, ana kambanigan AC-yadu ayuu haystaa ninkan, waa nin businessman oo taajira, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida baan yidhi ninkan AC-ga sidan u sameeyey ee fiican mabad kambanigaaga geysatid oo shaqaalahaaga kale aad ku darsatid. Markaasuu yidhi masasaad ka soo nambarkaaga soo gashay? Suu yidhi haa, laakiin war baan kuu sheegaya farxad leh. Uri waxaanoo nina isku jinsiyadda aad tihiin Sacuudiga bay horta tegayaan, laakiin adigana waxaan doonida waan ku kaxaynaya, aniga ku wadaa, laakiin iyaga mandiqado kalean geynaya, magaalooyin kalean geynaya, adiga madiinadan ku geynaya maad garanaysaa? Markaasuu yidhi madiinadadii geynaysa? Suu madiinadii nebigan ku geynaya calayhi salaatu wasalaam, weliba meesheeda meel nebiga masjidkiisa u dhow ayaad kasoo shaqaynaysaa, diyaar garow. Sida buu tegay, sida buu uga shaqaystaa meeshii ilaa imika, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Lacagna uu helay, nebigiina jaar buu la noqday, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaahayna wuxuu ugu sahlay dee badinta uu badiyey saligii nebiga.
Haa, inuu badiyo saliga nebiga.
Waxaa jira suuray dad badan oo iyagu ka cawda shaqo la'aan, maxaa la dhahdaa, amba shaqooyinka ku adag, amba werwer iyo walbahaar, dee waxyaabo badan oo noloshooda ku gadaama. Dadka qudhooda hadday badiyaan, bal maxaad marin lahayd?
Saliga nebiga waxa adduunkana culayskiisii nebigaa ka dhammaystiray. Wuxuu yukfa hamuk wayukfaru dambuk, wixii dunidaad ka warwarsantahayna waa lagaa furanaya, aakhirana dembigaaga la dhaafaya. Anuma garanayo jaa'izada intaa ka weyn. Waxaan odhan lahaa anagu xaggan reer Qasidi haddaanu nahay ee Telegram, horta Telegram wuxuu nagu cusubna maaha, ilaa 2024 kii baan ku jirnay, 2014 kii baan ujeeda ayaan soo galnay. So ilaa iyo imika waxa weeyaan dee muddo malaha 11 sannadood way gaadhaysaa.
Aynu halka ardayga macluumaadka.
Haa, maasha Allah tabaaraka Allah. So dadku way ogaadeen fadliguu leeyahay. Imika qofku markay ku tiraa waxaase jira, waxaan ku odhan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga saligiisa badso.
Especially saliga nebiga wuxuu dadka aad uga caawiyo dadka seexan waaya ee hurdada la'aanta ku dhacdo. Saliga nebiga weliba salaa ibraahimiya waxaan ugu bishaaraynayaa inay kaga caafimaadaan, ay seexdaan, oyna dawooyina qaadan doonin, kilin dambena isticmaali doonin. Especially dadka dibadaha jooga ee xanuunada depressionka oo kale ku dhaco, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kulligood waxay yidhaaheen markaanu saliga nebiga badsanay waanu seexanay.
Suur, sidee buu qofku carabkiisa u bari karaa inuu joogteeyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam?
Ibn Alqayim raximahullah, alimaam Ibn Alqayim wuxuu yidhi qofka Ilaahay khayr la maagan yahay carabkiisa u yasiraa saliga nebiga. Fa waxaan u sheegayaa hablaha, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaahay kuu yasiray, Ilahay baa khayr kula maagan. Ilahay bay doonayd khayr iyo ku noolaatid iyo nimcooyin fara badan, qaar aad haysatid kuu ziyaadinaya, qaar kalena way kuu soo socdaan. Dadka carabkooda ku adeeg yihiin waxaan leeyahay ijtihaad samee oo dadaal si Ilaahay sidaasoo dadka ku raaciyo, dee saliga nebigu kugu bato adigana, markaad bedisid khayrka kugu bato adigana.
Suura, baryadana maalinta Jimcaha iyo saliga Nebiga kulmay badhooda nooga war.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigaa dalbaday horta. Adduunka waxaan ugu jecelnay maanta waa Nebi Maxamed. Markaynu dhalano waxaa la moodaa wiil Ilaahay nagu dhex beeray jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nebigu maanta inaga dalbado waxa igu waxaasaan idinka rabaa, waxaan malay dadku dhow baratami lahaayeen. Isaguna wuxuu yihi habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha isoo salaamaa, lina salaantiin ayaa la iisoo sheegaa oo la iisoo gudbiyaa. Saliga nebigu maalinta Jimcaha wuxuu ka fadli badan yahay, waa horta waa maalin weyn siduu nebigu sheegay. Nebigana maalintaa sheegay waa maalintii Nabiyullahi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalinta qiyaamaha, saacatul ijaabana way ku jirtaa. Nebiguna wuxuu yidhi in lay salaamo maalintaasaan jecelahay, maalintaa welada khayrka iyo adduunkaas waxaasaan macaa iskugu yimaadeen. Qiyaamahuna dib maalin Jimcaha way noo dhacayaa, subxaan Allah. Fa inagoo dadka u dhici doona, inkastoo shiraar alqawm la yidhi dadka ugu sharsan bay ku dhacaya, Ilahay lama joojiye, haddana siliga nebigoona masaa'ibka ayuu Ilahay dadka kaga qabtaa, farxadahana Ilahay ugu soo dhaweeyaa.
Bal maalinta Jimcaha iyo saliga Nebiga iyo Rabadaantiya kulmay Suhurayana ka waran.
Dee waa nimco, waxa way saacad hijaaba oo iyo maalin Jimco ah iyo saligii nebiga. Waxaan u malaynaya bishan horta Ramadaan weba hadiyad Ilaahayna siiyey, waayo anigu waxaan u aqaanaa cibaadooyin baa jiraan u aqaana Ilaahay noo hiiliyey markuu Ibliis noo dhaartay. Ilaahayna wuxuu noogu hiiliyey hiil quwad laho, power leh, inuu Ramadaan ina siiyey, inuu Shawaal, lixda Shawaal ina siiyey, inuu ina siiyey maalinta Khamiista, maalinta Jimcaha inu soomayno, inuu ina siiyey saddexda ayaame bil kasta laga sooma, ayaamulbiidka la yidhaaho. Waxaasoo nimco wuxuu Ilaahay noogu siiyey inuu noogu hiiliyo balaayada dee aynaan arkayna haddana inagu soo maqano. Subxaana Ilaahay naga xijaabaha naga ilaaliye.
Suure, waxaa jira meelaha qaar waxa ay dadku sameeyaan amba magaalooyinka qaar ayaamo qaar ahoo durbaana la tunto, qasiidooyin la qaado oo ay haween badan ay sameeyeen inay siliga nebiga amba nebiga xusayaan, halka la iskugu yimaado, sacabkii iyo durbaankii iyo dad iskugu yimaadaan, halka laysku soo wada baxo. Bal diinteena maxay ka qabtaa arrinkaa ah inay haweenku intay durbaan iyo meel iskugu yimaadaan ay xusaan nebiga?
Wallah, waxyaalaha murugada leh in xataa siliga nebiga iyo magaca nebiga ciyaar laga jaas laga dhigta xataa, oo dad isku raxaanba oo ku ciyaaraanba aroosyada xataa qaar anigaaba arkay. Waxaan leeyahay nebigu wiqaar iyo xishmad buu leeyahay. Nebigu waa shakhsiga adduunka Ilaahay wuxuu abuuray ugu qaalisan uguna muhiimsan. Waa khayru khalqillah, isagaa ugu khayr badan. In nebiga laga daayo horta bidcadaha iyo shirkiga aad bay u fiicanta, waayo kama hayno ummahaat almu'miniin oo sidaa sameeyey, kama hayno asxaabihii ama saxaabiyaadkii oo sidaa sameeyey. Ma jiro sali nebiyo lagu ciyaaray ama laga dhigtay durbaan ama waxayba ku bedesheen. Nimanka waxaba la moodaaba inay qaar saarba ku bedesheen, saararkii la sheegi jireen la iska tumi jireen, inayba siligii nebiga ku bedesheen. Taasina waa dembi weyn oo Nebi Maxamed una aad ka gelaysid nebiga, ceebna ku ah qofka sheeganaya inuu qof muslina yahay. Waxaanan ka waaninayaa intayna Ilaahay la kulmin inay ka waantoobaan, ay kasoo noqdaan, ay ka toobad keenaan, oo nebiga xishmadiisa la siiyo, lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam. Oo marka magaciisa lasoo hadal qaado, nebigu wuxuu yidhi waa qof bakhiila qofkiisa intuu maqlay salaami waayey calayhi salaatu wasalaam. Fa waxaa fiican nebiga in lagu barbaariyo awlaadda iyo communityga iyo mujtamaca inuu nebigu adduunka ugu qaalisan yahay iyo aakhiraba. Marka in la joojiyo ayaa wanaagsan. Waxaas aan u qalmin, kuma qalmin nebiga. Waxaan hubaa yani waa bidcad, وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار buu yidhi nebigu. Yani waa wax naarta lagu gelayo uun.